Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Mey, waana sanad guuradii 28aad, halkan waxaanu u taaganahay annagoo Gaafane Company, annagoo ka wakiilay intayadan meesha taaganimo kambaniga. Waxaannu ku maraynaa xafladda 18-ka Mey. Waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad qiimo u leh dad ahaan iyo dal ahaanba. Waa maalintii dib loola soo noqday xornimada dalka, kuna xardhan dhiigga geesiyaal badan. Maaha maalin la ilo. Ciidda Somalilandna qiimaayay ka leedahay. Waxa weeye waa in loo soo jeedo, soo jeed badanna loo soo maray, dhimasho badanna loo soo maray. Waa maalin qiimo leh. Sidaa darteed waxa weeye halkan waxaanu imika u taagannahay maritaankeedii. Dhammaan kan hambalyo uga diraya shacabweynaha Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labadii saddexdiisa gole, dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsi mid anfac leh. Ciidamada qalabka sidana waan salaamayaa, waxaan leeyahay cadowgii jaban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.